بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala caalamka loo yaqaano caalam albarzakh. Qofku marka uu geeriyoodo, caalamka kale ee uu tago intaan qiyaamihii uu dhicin, caalamka barzakha loo yaqaano ayuu aadaa. Caalamkan maxaa ka dhacaya? Dadku xaaladoodu waa sidee? Bal aynu wax ka tilmaamna, walaalayaal. Xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyo, saxiixaynkana ku yaala, sidoo kalena khayrkood ay soo warinayaan, ayaa waxa uu ka sheekaynayaa markaa noloshaas barzakha, bal xaaladaha kala duduwan ee dadku ay ku sugan yihiin iyo markaa dadkii ciqaab mutay wixii lagu ciqaabayay. Subxaan Allah. Walaalayaal, nebigeenna dhaqankiisa waxaa ahayd calayhi salaatu wasalaam, marka uu salaada subax uu ka baxo, salaatulfajrida, ayuu wuxuu la hadli jiray saxaabadiisa, wuxuu weydiin jiray su-aasha ah: miyaad aragteen xalay toole cid riyo ah? Miyaad aragteen? Hal ra'aa axadu minkum ru'ya? Mid idinka idinka mida riyo ma arkay? Kolka haddii nin ka mida uu riyo arkay, wuu uga warrami jiray nebiguna calayhi salaatu wasalaam, wuu u fasiri jiray markaa riyadaas. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu dhahay nebigu: hal ra'aa axadu minkum ru'ya? Mid idinka idinka mida riyo ma arki? Saxaabiga markaa xadiidka warinaya, Samura ibnu Jundub, ayaa wuxuu dhahay: waxaanu ku nidhi rasuulkii Ilaahay, rasuul Allow, maanan arkin annagu. Rasuulkii Allah markaa hadlay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: anigaa haddaba idiin sheegaya buu yidhi. Waxaa xalay toole ii yimi laba nin baa ii yimi buu yidhi. Laba nin ayaa ii yimi. Labadii nin ayaa waxay ku dhaheen: intaliqina mari bay dhaheen. Waanu tagno, waanu raacay buu yidhi, oo waxay labadii nini geeyeen ardun muqadas, dhul muqadas ama daahira, oo culimmadeennu ay ku sharaxeen in dhulkaasi uu yahay dhulka Shaam, oo mar walba dhulka Shaam waxaa soo gudagelaya dhulka barakaysan ee Filistiin. Markaan halkaa tagnay ayaa waxaan la kulmay buu yidhi nin dhulka yaalla ama dhulka jiifa. Subxaan Allah. Ninkan haddaba dhulka yaalla waxaa dul taagan oo madaxiisa dushiisa taagan nin kale, oo ninkaasina uu sito markaa dhagax weyn oo dhadhaara markaa uu sito. Subxaan Allah. Dhagaxiibuu markaa wuxuu ku soo hoobinayaa oo uu ku soo tuurayaa ninkii jiifay dhulka madaxiisii. Madaxuu dhagaxii ku dhacayaa, madaxii wuu burburayaa. Subxaan Allah. Markuu dhagaxaasi uu ku dhaco ninka, dhagaxina wuu giraangirmayaa, wuxuu kusoo dhacayaa halkan ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ninkii dhagaxa ninka kale ku dhuftay baa dhagaxii giraangirmay buu ka daba tegayaa, wuu soo qaadayaa. Intuu dhagaxa uu ku maqan yahay uu soo qaadayo ayaa kii madaxu burburay madaxiisii sidiisii kusoo noqonaya. Markaan arkay buu yihi muuqaalka sidaasa, ayaan waxaan idhi buu yidhi dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, maa haadaan? Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahane, labadanina maxay ahaayeen? Labadii nine i waday ayaa waxay dhaheen: intaliq, ina mari. Fantalaqnaa, waanu baxnay buu yidhi. Subxaan Allah. Waxaanan kaloo u tagnay buu yidhi nin kale oo isna qadaadka u jiifo. Subxaan Allah. Ninkan kalena waxaa dushiisa taagan nin kale oo kelbad sita. Kelbaddu waa maqas af leh, sidaa u sita. Subxaan Allah. Markaa kii madaxiisa taagnaa ayaa ninkii qadaadka u jiifa halkaa dhabankuu kaga qabanayaa kelbaddii, oo wuu jarjarayaa dhabankiisaas ilaa uu ka geenaya halkaa qadaadka ugu dambaysa. Subxaan Allah. Haddana sankuu kaga qabanaya ilaa uu ka geenaya ilaa iyo qadaadka halka ugu dambaysa. Subxaan Allah. Haddana ishuu kaga qabanaya ilaa uu ka geenaya halka ugu dambaysa. Subxaan Allah. Dhanka kale ayuu ninkiisu rogayaa, dhankii kale haddana la jarjarayaa sidii hore oo kale. Subxaan Allah. Ninkii haddana dhankan kale uu haddana isu soo rogayaa, dhankii la jarjaray markii hore oo kusoo noqday sidiisii. Subxaan Allah. Markaasaan waxaan ku idhi buuhi labadii nin ee i waday: subxaana Allahi, maa haadaan? Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheer oo ka hufane, labadanna maxay ahaayeen? Labadii nin baa waxay ku dhaheen: intaliq, ina mari. Oo fantalaqnaa, waanu baxnay buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan u tagnay buu yidhi meel qaylo iyo sawaxan iyo buuq ayaan maqalnay iyo cod. Waan soo dhowaanay, mise meeshu waxaaba ah yacni meel dhisma ah oo mithla tannuur la moodo moofo oo kale, moofo afkeeduna uu yar yahay, gunteeda hoosena ay ballaadhan tahay oo weyn tahay. Meeshii baan nimiyo, waanu fiirinay, waa meel dab uu ka holcayo, dab uu ka shidmayo markaa, subxaan Allah, iyo olol. Waxaana meeshaa ku jira rag iyo dumar qaaqaawan ayaa ku jira, subxaan Allah. Markuu holacaasi ololkaasi uu sare u soo kaco ayaa dadkii marka ay qaylinayaan, dawdawu, way buuqayaanoo way sawaxmayaanoo Way qaylinayaan, subxaan Allah. Labadii ninay la socday baan waxaan ku idhi, subxaana Allahi, maa haaulaa? Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahane oo ka dheer oo ka hufane, kuwana maxay ahaayeen? Labadii nin baa waxay ku dhaheen, intaliqina mari, oo fantalaqnaa, waanu baxnay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilamaa ayaan ka tagnay meel webi ah, webigaasoo midabkiisu uu yahay casaan oo uu dhiig yahay, subxaan Allah. Nin baa dhex dabaalanaya webiga dhiigga ah. Wuu soo soconaya, wuu soo dabaalanaya, wuxuu imanayaa qarka webiga. Qarka webigana waxaa taagan nin kale oo soo urursaday dhagxaan. Ninkii markaa markuu soo dhowaado ayuu dhagxaantii qaadayaa, kii soo dabaalanayabaa afkiisa kala furaya, subxaan Allah. Kii markaa dhagxaanta urursaday baa dhagax afka kaga dhufanaya, subxaan Allah. Kiibaa markaa dib u dabaalanaya, haddana wuu soo laaban, afkuu kala furi, kiina dhagaxiiba afka kaga dhufanaya. Markaan muuqaal ka arkay baan waxaan idhi buu yidhi, subxaana Allahi, maa haadan? Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheero ka hufane, labadanna maxay ahaayeen? Labadii nine i waday baa waxay gu dhaheen, intaliq, ina mari bay dhaheen, oo fantalaqnaa, waanu baxnay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilama ayaan ku dhammaanay meel beer ah, meel barwaaqo ah, meel doog ah, meel cagaaran oo min kulli rabiic geed kastaaba uu ka baxo, subxaan Allah. Meeshii markii aanu galnay ayaa waxaan ugu tagnay nin dheer oo dherarkiisu uu dheer yahay oo wejigiisa aanan arki karanin, dherarkiisa uu xagga cirka ku dheer yahay aawadeed. Ninkaasna hareerihiisa waxaa jooga carruur kuwii ugu tirada badnaa uguna quruxda badnaa oo aanan weligay arkin. Markaan arkay ninkaas dheer iyo carruurtaa faraha badan ayaan labadii nin waxaan ku idhi, maa haaulaa? Kuwana maxay yihiin? Waxay ku dhaheen, intaliqina mari, oo fantalaqna, waanu baxnay. Waxaan haddana u tagnay buu ihi geed weyn oo weynaantiisa weligay wax lamida aanan arkin. Waxaana agtiisa joogay buuhi nin markaa muuqaalkiisa la karaahiyeysanayo oo la kahanayo, la nacayo, oo isaguna dabka hurinaya, subxaan Allah. Markaasa waxaan idhi, ninkana muxuu ahaa? Markaase waxay dhaheen, intaliqina mari. Geedkii baa laygu yidhi fuul. Geedkii baan fuulay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Geedkii markaan fuulnay ayaa waxaan ku dhammaanay guri daar ah oo dhisan, oo ka dhisan leban iyo jaajuur dahaba iyo macdanta silfarta ama fidada ee qalinka ah, subxaan Allah. Albaabbay leedahay. Albaabkiiba marka aanu garaacnay waana laga furay. Markii aana laga furay baan waxaanu la kulannay qoom kale oo ayagana qayb jidhkooda ka mid ahi ay tahay axsan maa kaan, yacni kuwi sidii ugu quruxda badnayd oo nuuraya, iftiimayo, dhalaalaya. Qayb kaloo jidhka ka midana, subxaan Allah, ay tahay qayb fool xun oo xumaani u dhammaystiran tahay, subxaan Allah. Dabadeedna waxaa labadii nin ay la socday buu yidhi ayaa waxay ku dhaheen qoomkaas, taga webigaa, taga meel webigaba agtayada ah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Webigaa tagoo ku baddabaasha baa lagu yidhi qoomkii. Qoomkii way tageen, webigiibay galeen. Webigaasoo midabkiisu uu caddaan yahay oo uu saafi yahay. Markii ay webigii galeen ee ay soo nagu soo noqdeen, ay soo laabteen, ayaa nimankii suuraddoodii waxay noqotay suurad qurux badan, xumaantii oo dhanba way ka baaba'day, subxaan Allah. Labadii nin ee i waday baa waxay ku dhaheen, Muxamedow, meeshan ma garanaysaa? Meeshani waa jannatu Cadan, waa jannadii Cadneed weeye, subxaan Allah. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacday, walaalayaal, waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyey xagga samada ayuu fiiriyey. Markuu xagga samada fiiriyey wuxuu arkay qasri buu arkay markaa, subxaan Allah. Qasri ayuu arkay markaa, qasrigaasoo ah ama ka ahaaday daruur, subxaan Allah. Markaasaa waxay igu dhaheen labadii nin la socday buu yidhi, haada qasruka, kaasi waa qasrigaagii ayay dhaheen labadii nin ay waday, subxaan Allah. Markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay haydin barakeeye, farahayga qaada oo ii ogolaada aan qasrigayga gale. Waxay dhaheen, maya, geli maysid, laakiin waad geli doontaa, subxaan Allah. Kolkaasaan waxaan ku idhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, caawa waxaan arkay buu idhi mucjiso iyo yaab iyo amakaag iyo yaabka yaabkeed. Ee maxay ahaayeen wixii aan arkay? Bal ii sheegoo ii fasira, subxaan Allah. Labadii nin baa waxay dhaheen, horta anigu waxaan ahay malaku Jibriil, kan kalena waa malaku Mikaa'iil calayhum assalaam. Wixii aad aragtayna warkooda waa lagu siinne. Ninkii ugu horreeyaad aragtay ee dhulka jiifay, isaga dhagaxa madaxa lagaga dhufanayey, kaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay Qur-aanka uu baray subxaana wa tacaala, oo haddana ka seexda Oo ka hurdoodo, ka seexda salaada mafruudada, salaatun maktuuba, salaada faralkee waajibka ah maba tukadaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nin Ilaahay uu Qur-aankii uu barayo, haddana salaada faralkaa maba tukadaba. Haadaa kaasoo maaragtid waxaa lagu ciqaabayaa in dhagax madaxa lagaga dhuftayo dhadhaarka ilaa qiyaami saaca, intay qiyaamaha iyo saacaddu ay ka dhacayso. Subxaana Allah, cadibaadaas iyo ciqaabkaasa lagu wadaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ninkii kale ee isaga dhankii dhabankiisa la jarajaray oo sankiisa la jarjaray oo ishiisa la jarjarayey, ee marka dhankaa la dhammeeyo la googooyo dhanka kale isu rogayay, kaasina wuxuu ahaa nin subixii kasoo kallaha gurigiisa. Markuu soo kallaho ayuu bilaabaa inuu been sheego, oo waa beenawaaso, waa been buu sheegaa. Beentiisuna tabluqu laafaaq, adduunka oo dhan bay gaadhaa beentiisu. Subxaan Allah. Meel TV ah buu fadhiisan oo been buu ka sheegayo, dad buu isku diri. Idaacad buu fadhiisan oo meel buu been ka sheegayo, dadkuu isku diri. Subxaan Allah. Afkaa beenta sheegay waa la jarjari, subxaan Allah, oo kelbad baa lagu googeyn ilaa iyo qadaadka laga gaadho. Haddana dhankana la jarjari ilaa iyo qadaadka laga gaadho. Sankii uu yidhi saansaan dagaal baa uraysa, uu yidhi dagaal baa halkaa ka dhalanaya uu sheegay ee been ah oo uu isku dirayo dadka, sankana waa la qabano, waa la jarjari ilaa iyo qadaadka, kana waa la qabano, waa la jarjari ilaa iyo qadaadka. Ishii uu ku yidhi been baan kuwaan arkay buu yidhi isagoon waxba arkin, waa la qabano, waa la jarjari ilaa iyo halkan, ilaa iyo halkan. Subxaan Allah, beentiisuna dunidoo dhan bay gaadhaa. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaad ka fahmaysaa mucjisada xadiidka nebigeenna siduu ku garta calayhi salaatu wasalaam in adduunka oo dhan communication iyo markaa wada xidhiidh caalami ah uu dhici doono, oo globalization waxaan iminka ay ugu yeedhan, adduunkiiba uu qol yar uu yahay, oo meel yar qofku markuu been uu ka sheego, TV ha laga sii daaya, radio ama idaacad ama journaal ama social media ama internet, meeshay doontaba, dunida oo dhan hal mar baa la helayaa beentiisu. Xawla alcaalam or on the wall way taagan tahay. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Haadaa kaas ciqaabkiisu waa in la jarjaro afkiisa iyo sankiisa iyo ishiisa ilaa qiyaami saaca, inta saacadda qiyaami ay ka dhacayso. Subxaan Allah. Qoladii kale iyaguna ku jirtay mithla tannuur, meeshii markaa moofada ahide afkeeduna uu yaraa, hoostuna ay ka ballaadhnayd ee gubanayay qaaqaawanaa nimankii iyo dumarkii, kuwaasina fahum zunaa, waa ninkii iyo gabadhii sinaysanaysay ayaa iyagana halkaa lagu ciqaabaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ninkii kale ee webiga dhiiggaa ku dabaalanayay ee markuu soo dhowaado qarka uu yimaado dhagaxa afka lagaga dhufanayay, fa huwa kaasina waxa weeye aakilu riba, waa ninka cuna ribada weeye. Subxaan Allah, shaksiga cuna weeye ribada, kaasna ilaa qiyaami saaca sidaasaa markaa loo ciqaabiyo la cadibi weeye. Meeshii beerta ahayd ee quruxda badnaydna waa jannadii weeye. Subxaan Allah. Ninkii dheeraa ee dherarkiisu uu cirka gaadhayeyna fa huwa Ibraahiimu calayhi salaam, waxa weeye waa Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan weeye. Subxaan Allah. Carruurtii markaa hareertiisa joogtee tirada badnayd ee quruxda badnaydna waxa weeye waa carruurtii ku dhalatay alfitra, fitrada ku dhalatay markaa wey, waa ubadkii yaryaraa ee saqiiray ee markaa, subxaan Allah, iyagoo fitrad iyo diinta Islaamka inta ku dhashay dhintay, kuwaa weeye. Subxaan Allah. Saxaabadii rasuulka waxay weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, oo carruurta gaaladu ma ku jirta?" Nebigu wuxuu uhi: "Wa xataa almushrikuun", xataa carruurta mushrikiinta weeye. Subxaan Allah, leanno mawluudku markuu ilmuhu dhasho wuxuu ku dhashaa maxay? Fidrada. Maa min mawluudin ilaa yuuladu bilfitra. Ilmo dhashaa ma jirto hadduu dhasho fidrada iyo diinta saxdaabuu ku dhashaa, gaal ha dhalo ama muslim ha dhalo. Subxaan Allah. Carruurtaasina halkaasay joogtaa iyo beertaas iyo jannadaas ayay joogtaa. Geedkii markaa markii sarena loogu qaaday ee daartii dahabka iyo silfarka ama macdantaas ka samaysneed, subxaan Allah, aad gashayna, qoomkii kaa soo horbaxay ee markaa, subxaan Allah, qayb ka mida jidhkooda uu nuuraya, ifaya, ilayska iyo markaa nuurka ay ahaydna, qayb ka midana markaa ay foosha xumay, kuwaasna waxay ahayn qowmun khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waa qoom isku dhex daray ama isku dhex qasay.
Yacni camal wanaagsan iyo camal xun isku dhex daray, subxaana Allah. Casa Allahu an yatuuba calayhim. Oo marka Ilaahayna uu ka towbad aqbalayo, waxaa la yidhi webigaa gala. Markii webigii ay galeen baa xumaantii ay ka baaba'day, subxaana Allah. Markaasi waxay noqdeen axsani suura, suurad markaas tii ugu quruxda badneyd bay yeesheen, subxaana Allah. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii kale ee markaa isaguna muuqaalkiisa la karaahiyeysanayey ee la nacayay isagana markaa, subxaan Allah, ee dabkana hurunayey, kaasina waxa weeye waa Maalikun khaasinu naar. Waxa weeye waa malaga Maalik weeye, waa khasnad hayaha cadaabta iyo naarta malaga haya weeye, subxaan Allah. Waa malaga Ilaahay aanu qalbigiisa naxariisba aanu ku abuurin ee aan naxaynin weeye, subxaan Allah. Muuqaalkiisana laga argagaxaye, laga cabsanayo weeye, waa Maalik weeye, subxaan Allah. Walaalayaal, taasi waa ciqaabka uu maraya markaa qofkii dunuubta galay, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Waana dadka aan ka towbadda keenin, subxaan Allah, yacni dembigii ay galeen. Ruuxii markaa ka towbad keenay, casa Allahu an yatuuba calayhim, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka towbad aqbalaya. Laakiin nasiib xumo waxa ah oo doqonnimo ah shaksi intuu dembigii galaan towbad keeninba, dabadeedna nasiib xumo geeriyooday, kaa ciqaabkiisu sidaasu noqonaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay Rabbiga caalamiinta. Inahaasin insha Allahu tacaala kusoo gunaanadi doona xadiiskii cajiibka ahaa ee ka warramayay markaa, subxaan Allah, dhacdadaas iyo markaa dadkaas maraaxisha kala duwan ee ay marayaan. Insha Allahu tacala inahaasaan kusoo gunaanadayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.